Abaabulkii u dambeeyay ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu doonayo in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saara gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaabulkan ayaa waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ee ku hoyanaya habeenkii lamaad furmaha hore dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil ciidan ayaa ka mid ah abaabulka gobolka Shabeellaha Dhexe lagu doonaya in kooxda khawaarijta Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ah ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi waxa uu fariyay in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe, howlgalkana laga bilaabo degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe si looga saaro kooxda dhibaatooyin ku haysa shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Dhanka kale, howlgalkan ayaa waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, kaasoo ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu doonaya in kooxda khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan laga saaro gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ah duufaanta aamusan ee lagu cirib tiraya kooxda arxan-laabayaasha ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in guud ahaan laga saaro kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe.